الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Oo saaci waa 2 kiilo iyo wax yar. Culimada qaar waxay ku cabiraan kiilo weyni wa rubcu kiilo, 2 kiilo iyo rubcu kiilo. Rubcu kiilogu waa nus kiilo, waxta waa nus radal rubcu kiiloogu. Marka ahlucilmigu waxay 2 kiilo iyo badh in la gaadhsiiya afdalku saacu yahay. Adigu 30 sooc buu qaadaa, yacnaa waxa weeye simbiilku. Nabigu alay salatu wasalaam wuxuu ihi, ninkii su-aashay weydiiyey mee? Way kan buu ihi, qaad simbiilkanoo masaakiinta ku sadaqee buu ihi timirtan. Wuxuu ihi, calaa afqara min ahli beyti, ma cid iga faqiirsan oo gurigayga ka faqiirsan baan siiyaayoo jirta? Wallaahi maa bayna laabatayhaa afqara mini, ma jiro waxa labadaa buurood ee madmadow ee Madiine hareeraha ka xiga cid ku nool dhexdooda oo iga faqiirsan ma jirto. Nebigu uu dhoolla caddeeyo, waa qoslay ilaa gowsihiisu muuqdeen. Kadib nebigu wuxuu ihi, tasadaq bihi calaa ahlik, reerkaaga ku sadaqaysa buu nabigu yihi sal alla alay wasalam. Hada alxadiid wuxuu asal u yahay ruuxa galmo la yimaada maalin Ramadaan ah isagoo badrheedhaaya oo sooman, waxaa lagu leeyahay axkaamta noocaas iyo kafaara gudkaas. Waa inuu addoon xoreeyo, haddaanu kari karin 60 miskiin 60 maalmood soomo, haddaanu kari karina 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga doonayaa qofkii sameeyey galmo maalin Ramadaan ah. Waxaa laga doonayaa maalintaa uu buriyey ee uu kharibay lafteeda waa qallaynaya. Oo waxaa jirta xadiidka riwaayo ziyaado ah oo bacd alculamaa ay saxiixiyeen, ka shaykhina alwaalid Muqbil ibni Haadi Alwaadici raximah llah, sida uu ku tilmaamay ama uu tasxiixiyey sheekhuna sheekhayaga Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici raximah llah, oo aimada iyo culamada waaweyn ee xadiidka ka mid ahaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiidka riwaayadaasi waxay odhanaysaa, wasum yowman makaana, maalinna halkiidii soon, maalintii aad kharibtay halkeedii maalin kale soon. Culamada qaar daciifiyey riwaayada ziyaadada waa jirtaa, laakiin culimo badan baa saxiixisay. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen maalintaa uu kharibayna farad ahaan buu u soomayay oo halkeedii waa qadaynaya oo qalla ayuu la imanaya. Axkaamta noocaasiya baa ka ratimaysa qofkii maalin Ramadaana xaaskiisa u galmooda. Qofkii iyada loo galmooday ama gabadhii maxaa lagu leeyay? Waxay dhaha culimmadu, in kaanat mukhtaara, hadday ahayd mid dooratay oo iyada waxaan dee isaga la doonayso oo la waday, iyana waa la mid, xukunka isaga lagu leeyahay baa lagu leeyahay, soomkeeduna waa buray, kafaaradaana way la imanaysaa. Hadday tahay mukraha, mid la jujuubay oo iyadoo aan awood lahayn, waxba laguma laha, waxba laguma laha, soomkeeduna buri maayo. Oo waxay ahlucilmigu uga qiyaas qaateen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay iyo kayrkiiba min culamaa'i almuxaqiqiina alajilaa ka midihi, qofkii gabadhiisa u galmooda Ramadaan isagoo is-ilowsan oo aan ogayn inuu sooman yahay ilowsan, waxa weeye laa shaya calayh, waxba laguma laha. Xadiidka culimada qaarkood xasaniyeen baana ku soo arooray mas'alada noocaasiya. Sidaa daraaddeed sheikhulislaamna waa doortay oo waa ikhtiyaaray, sidaasaanu rajaxaya Sheikhulislaam iyo tilmiidu Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala calayhima. Marka waxay dhaha maadaama oo akligii iyo shurbigiiba nisyaankii loogu cudurdaaray, waxa weeye galmadiina waa loo cudurdaaray, gabadhii mukrahadda ahaydna waa la mid, oo mukrahu xukun badan baa ka dhacayo. Haddii kufri xataa lagu qasbo oo qofku uu gaalnimo ku dhaco isagoo mukraha, ku gaaloobi maayo, kama qaala ahlulcilm. Ilahayna Qur'aanka uu ku sheegay, laa ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ilaa qof lagu jujuubay gaalnimo oo qalbigiisu iimaan ku xasiloon yahay mooyaane, kaasi isagu gaaloobi maayo haddii gaalnimo lagu qasbo, bu ilahi subxaana wa tacaala. Marka ayadii sidaas ayuu xukunkeedii culammadu ay ku tilmaameen oo xukunkeedii waxa weeyaan uu noqonaya. Waxyaalaha soomka buriyo waxaa ka mida, walciyaadu billah, Ilaahay naguma keene, qofkii soomanaa inuu ku hadlo hadal gaalnimo ah ama uu ku dhaco caqiido gaalnimo ah ama uu la yimaado ficil gaalnimo oo uu ridoobo oo diinta uu ka baxo, oo isagoo sooman hadduu diinta caayo, soomkiisu wuu buray, waana murtad, diintiina waa uu ka baxay. Waxaana laga doonayaa wixii uu diinta kaga baxay oo diin cay ah inuu ka toobad keeno, kusoo laabto. Maalintaasina way burtay, waanuu qallaynayaa markuu toobad keeno dabadeed.
Oo kufrigu wuxuu ka mid yahay maa yubdilu acmaal, waxyaalaha camalada buriya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunana min alkhaasiriin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Haddii aad kufriya gaalnimo la timaado, shirki ku dhacdo, camalkaagu waa buraya, kuwa gaaloo khasaaray baanaad ka mid noqonaysaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka gaalnimadu camaladoo dhan bay burisaa, soomkuna wuxuu ka mid yahay camalada. Aquulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cla ixsaanihi washukru lahu cla tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, ashyaadaasi waxay ka mid tahay mima yubdilu sawm, waxyaalaha soomka buriya. Waxaa jira ashyaa kuwa ka soo hor jeeda oo soomka waxba aan yeelin ama soomka aan burin. Waxaa ka mida cunno iyo cabid qofku isagoo is-ilowsan uu u sameeyo. Waxaa ka mida galmadii uu ku dhacay qofku isagoo is-ilowsan. Culimmada qaarkood waxaa jira ashyaa ay isku khilaafsan yihiin oo aanay isku waafaqsanayn. Inaha aynu sheegnay waa intii la isku waafaqsanaa oo culimmada bacdi ka midihii ay mareen inay buraynayso soomka. Waxaa ka mida toobinka, qofku isagoo sooman inuu istoobo. Culimmada gobol ka midihii waxay fatwoodeen in ay soomka burinayso, waxaanay u daliishadeen xadiidka nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobayba waa afureen haddii ay sooman yihiin. Culimmada bacdigoodna xadiidka Ibnu Cabaas bay u daliishadeen: ixtajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wahuwa saa'im, Nebi Moxamed wuu istoobay isagoo sooman, kamaa rawaa Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Marka culammadu waxay yidhahdeen qowlka muxaqaqa ah ee culimmada muxaqiqiintii doorteen waxa weeye in la yidhaahdo toobinku haddii uu daciifinayo qofka oo hadduu istoobo soomkii aanu xamili karayn, inuu istoobaa uma bannaana. Haddiise uu qawi yahay waa istoobi karaa. Toobinkana waxa la hal noqonaya oo la mid noqonaya qofkii isagoo sooman dhiig shubay, oo qofku isagoo sooman dhiig waa u shubi karaa qof xanuunsanaya, laakiin bishard an laa yadcuf, waa inaanu daciifin oo soomkiisii aanu galaafanayn ama soomkiisii aanu wax u dhimahayn. Hadduu soomkii xamili waayo oo inuu soomka jabiya ay kalifayso, waa inaanu waxba shubin ama aanu istoobin oo dhiig iska shubin ilaa inta waxa weeyaan uu ka afuraayo. Culimada waxay ku dareen waxyaalaha mukhtalafka, waxaa ka mida culimmada qaar ku dareen mubdilaadka soomka buriya alistimnaa, qofku inuu gacanta biyaha iskaga keeno, oo taasi waxa weeye waa inay muxaram tahay, xaaraam tahay. Culammadu way mareen, jamaahiirta culammadu saasay ku tegeen, waa xaaraam bilaa shak oo waa mid aan bannaanayn. Laakiin soomkii ma burinaysaa mise ma burinayso? Culammada le way burinaysaa. Nas waxay uga qiyaas qaateen yacnaa jimaacii iyo galmadii. Waxay dhahdeen galmadu biyaha imanaya, saasuu soomka ku buray, kana waa la mid. Waxaa kale u daliishadeen ninkani shahwadiisii dee Ilaahay dartii ugamuu tegin, oo Ilahay qur-aan, Ilahay xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi, yacnaa waxa weeye, taraka shahwatahu min ajli, aniga daraadday buu uga tegay shahwadiisii wuxuu jeclaa. Wa hada lam yudrik shahwatahu liajli illah caza wajal, kana shahwadiisa Ilahay dartii ugamuu tegin. Waxay yidhahdeen markaa culammada tidhi ma jabinayo, Sheekh Alalbani, Calaamat Alalbani almuxadith baa ka mid ah. Ishkaalaadkay ku soo arooriyeen waxaa ka mid a, waxaa la weydiiyey culammada tidhi wuu jabinayaa, maadaamaad uga qiyaas qaadateen galmadii, wixii galmada ka dhalanayay ma ka dhalanaysaa? Kafaara gud ma lagu yeelanaya? Oo addoon ma xoreynaya? 60 maalmood ma soomaya? 60 miskiin ma quudinaya? Yacnaa waxa weeye maalintaa maalinkeedii ma qadaynaya? Istikfaartii ma lagu leeyahay? Waxay dhahaan maya, maya, ma kafaara gud laguma laha. Idan waxay dhahaan culimmadu wixii la isaga qiyaas qaadanaya waa inay afar shay iska waafaqaan: alasl walfarc walxukm walcilla. Inay asalka iyo faraca iyo xukumka iyo cillada iska waafaqaan, maadaama shay ka mid ah ay ku kala beedhan oo xukumkii ah, waxa weeye maaragtay looga qiyaas qaadan maayo bay dhahdeen. Alkhulaasa waxay tahay qofka soomani ashyaada noocaasi waa inuu ka dheeraadaa, xataa walow haddii la isku khilaafay, cala alaqal.
Soomkiisu waa mukhtalafun fiih, waa mid la isku khilaafsan yahay. Soomkaagii cibaadadaaduna inay muran gashaa mid kuu bannaan ma aha. Waa inaad ka fogaato waxyaalaha noocaasiya, waxyaalaha noocaasiya waa inaad ka fogaataa. Waxyaalaha soomka aan burin waxaa ka mid ah irbadaha xumad jabinta iyo garaaca ee qofku isku mudo. Waxaa ka mid ah bakaaqa waxa loo yaqaano ama dawada lagu shubo qofka xiiqda leh ee naqasku qabta ee lagu buufiyo ee qiiqa ah, soonka jabin mayso. Waxaa ka mid ah ahlucilmigu kiniinada carabka hoostiisa la geliyo dadka wadna xanuunka qaba iyo xiiqda iyo ay gashadaan, ee waxa weeye awoodda ama tamarta yacnaa u ilaaliyo wadnaha oo xanuunkaasi waxa weeye yacnaa taageera, jabin mayso ahlucilmi. Waayo tacaamna maaha, sharaabna maaha, tacaam iyo sharaabna meeshoodii waxa weeye ma gelayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu cunadii dhadhamin karo isagoo oo aan liqayn, oo cunada isagoo sooman carabka waa saari karaa milixdeeda iyo macaankeeda isagoo liqahayn oo iska tufaaya, waa u bannaan tahay. Candhuuftiisa inuu liqaa waa ay u bannaan tahay oo waxa weeye soomkiisii burin mayso. Haddii waxa weeye isaga oo hurdo uu riyoodo biyo ka yimaadaan oo muxtalim uu noqdo oo uu riyoodo, soomkiisii buri maayo, oo riyo waxa weeyaan biyo ay kaga yimaadaan. Waa waxyaalaha aan soomka burin, mima laa yubdilu soom, waxyaalaha soonka aan burinin ayaa ay ka mid yihiin. Walaalayaal, axkaamta inta haddaynu ku ururino, waxa aan doonaya inaan raaciyo, maadaamaan jimcihii hore waajibaadka soomka qayb ka mida taabtay oo waajibaadka aan xaggaa raaciyey, inaan xukun labadan xukunna raaciyo mustaxabaadka iyo sunanta ay leedahay soomku. Soomku sunayaal buu leeyahy. Sunayaasha soomku leeyahy waxaa ka mid ah in suxuurta dib loo dhigo, in afurka la dedejiyo oo markaa cadceedu dhacdo la afuro. Shardi maaha in aadaanka la sugaa, waayo nebigu sala allahu alay wasalam iyo sharciga islaamku wuxuu ku xidhay afurka iyo soomkaba tuluuc iyo ghuruub, soo bixid waa iyo dhicid cadceedeed. Laynooguma xidhin aadaan, laynooguma xidhin. Waliajli hada nabigu sal lay slam wuxuu yihi: laa tazaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitra wa akharuu suxuur. Ummadaydu ka zuuli mayso khayr intay suxuurta dib u dhigayaan, afurkana ay dedejinayaan, baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Sunanta soomka waxaa ka mid ah kasrat alqur'aan waaldikr, inuu qofku xuska Ilaahay badiyo, qur'aanka inuu akhriskiisa farabadiyo, allubth waalmukthu fi lmasaajid, in lagu nagaado oo la dego masaajidada oo muddo dheer la fadhiyo oo lagu cibaadaystaa, waa min sunani sowm. Sunanta soomka waxaa ka mid ah sadaqada iyo infaaqa iyo deeqda in aada loo bixiyo. Anas bin Maalik wuxuu uhi Nebi Maxamed wuxuu ahaa deeqsi, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, xilliga uu ugu deeqsisan yahayna bisha Ramadaan ayay ahayd Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Wax yar iyo wax weyn waxaad hesha bixi, kunka bixi, 500 bixi, 2000 bixi, 5000 bixi, saambuuse bixi, timir bixi, wixii aad helaysaba bixi. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wascaha. Insha Allah ajrigu waa ku labalaamaya, Ilahay agtiisana qiimaad ku yeelanaysaa. Ruuxii waxa Alla siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey qofkii waxa weeyaan wax ka bixiya. Suxuurta in dib loo dhigo weeye, oo dadkeenu arrintaa way ku qaldamaan oo horey isaga suxuurtaan. Nebi Maxamed suxuurtiisi iyo aadaankii salaada subax gelideedii, markii Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu la weydiiyey, waxaan jira Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu la weydiiyey, Anas ibnu Malik uu weydiiyey intee u dhaxaysay suxuurtii nebiga iyo salaaddii, wuxuu uhi qadra 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo inaan ku qadaray ayaa u dhaxaysay. Yacnaa aad bay isugu dhowaayeen. Waxaana laga yaabaa marka aad suxuurtaada dib u riixdo eed ku dhowayso aadaanka in xataa maalintaa gaajiyo haraad midna aanad arag, oo dee ducadii nebiga iyo khayrkii nebigu sheegay aad hesho. Laa tazaalu ummatii bikhayr, ummadaydu khayr kama tegayso, maa cajalu lfitra wa akharu suxuur, intay afurka dedejinayaan ee cadceeddhaca markay la helaan ay afurayaan, yacnaa markay waaga berigiisa ka horna ay suxuuranayaan, ay suxuur dib u riixayaan, khayr iyo ajri bay leeyihin buu nebigu uhi sala allahu alay wasalam. Soomka Ilaahay ha inoo quweeyo, Ilaahay soomka iyo salaada iyo cibaadadaba haynaga aqbalo. Allahuma agithnaa, allahuma agithnaa gaytan mugiitan hanii'an mariyan saxan dabaqan mujallan daa'ima ila yowm iddiin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلحنا وأصلح بلادنا، اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا، اللهم أصلحنا وأصلح رجالنا وشبابنا وشيوخنا وحكامنا ورؤساءنا ووزراءنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أتم علينا أمننا، اللهم أتمم علينا أمننا يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. Ilahay waxaanu ka baryaynaa, inagoo ku baryayna magacyadiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya, inuu inaga qaboojiyo colaadaha. Ilahay dhiigga daadanaya inuu inaga joojiyo. Dhexdeenna Ilaahay inuu nabad iyo amni dhexdeenna Ilaahay inuu yeelo. Boggeena Ilahay inuu burcad isu mariyo. Dagaalka gudaheenna ka dhacaya, ka dibadda ka dhacayaba Ilahay inuu inaga qaboojiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu amniga inoo dhammaystiro. Dowladnimada Ilaahay ha inoo quweeyo. Dalka Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Diinta Ilaahay ha inoo quweeyo. Dadnimada Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Risiqa Ilaahay ha inoo waasiciyo. Ilahay waxaanu ka baryana inuu sixir bararka iyo dhibaatooyinka inaga soo jabiyo. Duufaanada iyo dabeelaha Ilaahay inaga kor qaado, ina baalmariyo. Wixii muslimiin ay ku wajahayna Ilahay inuu ka badbaadiyo. Intii ku dhibaatowday ee waxa weeye ku tabaalowdana Ilaahay inuu cawad khayr qaba siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala intii ku dhimatay inuu u naxariisto. Inta ku dhaawacantay Ilaahay inuu shaafiyo. Inta ku xoolo baxday Ilahay inuu xoolo ka khayr badan halkooda u geliyo. Ilaahay subxaana wa tacala ayaynu ka baryaynaa. Maalin khayr badan baynu joognaa oo Ramadaana, bil fadli badan baynu ku jirnaa. Ilaahay dalka iyo diintaba ha inoo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم.